Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhowaada janaalkeena Ustaad 4K Films oo aan inta badan kaga hadalno falanqaynta filimaanta. Maanta waxaan idiin wadnaa filim cusub oo ka socda dhankaas iyo Bollywood, waana filim kugu beeraya dareen cabsi ah oo aad u qoto dheer, waxaana lagu magacaabaa filimkan cabsida badan Ma. Ma waa mid ka mid ah filimada ugu layaabka badan ee sanadkan ay soo saarto shirkadda Bollywood, waxaana wado hoggaankana u haysa atarishada caanka ah ee Kajol Devgan. Laakiin markan Kajol ma wado sidii caadada ahayd ee aynu ku naqiinay oo ahaa inay caan ku tahay filimaanta jacaylka. Markan waxay dhexda u soo xiratay sheeko cabsi leh, waxayna diyaar u tahay inay kaa cabsiiso. Waxayna la timid filin ay ku matalayso hooyo, waxayna u dagaalamaysaa gabadheeda yar. Filimka lagu magacaabo Ma waxaa la filayaa inuu si rasmi ah u soo bixi doono 27-ka Juun ee sannadan aynu ku jirno ee 2025-ka. Waxa uuna ka tirsan yahay filimada cusub ee lagu magacaabo Indian Horror Universe, waana isla kooxdii soo saartay filimkii Shaytaan ee uu waday xiddiga caanka ah ee Ajay Devgan. Si kastaba ha ahaatee, filimkan cusub ee Ma waa mid u gaar ah xiddigada Kajol, waana filim khaas u ah iyada. Laakiin waa filin aan hadda ka hor lagu arkin doorarkeedii caadiga ahaa. Markan waxay matalaysaa haweeney leh awood, karti iyo geesinimo aan la arag. Wax yar haddaynu isdul istaagno daawade oo aynu ka yara hadalno sheekada guud ee filimka uu ku saabsan yahay. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo Kajol ay tahay hooyo keliya oo la nool gabadheeda yar, waxayna ka guurayaan magaalada si ay u helaan nolol deggan, waxayna aadayaan tuulo yar oo magaceedu yahay Chandrapur. Laakiin deganaanshahaasi wuxuu isku rogayaa riixun.
कितना टाइम? बस थोड़ी देर और देरी।
Tuulada waxaa ku faafay hadal ah in geed weyn oo madow uu ku yaalo meel u dhow tuulada, waxaana degan geedkaasi jiniyo iyo waxyaabo aan caadi ahayn. Isla markaas Kajol ayaa loo sheegayaa inayna halkaas u dhowaanin gabadheeda yar. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii yareed ayaa ka lunta hooyadeed, waxaana looga shakinayaa inay u tagtay geedkii madoobaa, halkaas ayaana lagu weynayaa. Kajol waxay bilaabaysaa raadinta gabadheeda yar, waxa ayna wajahaysaa wax aan indhaha lagu arki karin oo ah jiniyo iyo hoos mugdi ah, codad aan la garanaynin meesha ay ka imanayaan. Markaas kadib waxa ay la kulmaysaa dad deegaanka ah oo ka cabsi qaba musiibada ka dhacaysa deegaanka. Markii cabsidu ay gaarto heerkeedii ugu sarraysay, waxay Kajol isku beddelaysaa oo wejigeedii caadiga ahaa uu noqonayaa mid awood leh. Markan hooyadii naxariista lahayd ee aan horey u aragnay ma aha, waxay isku beddeshaa weji awood badan oo ruuxaan ah. Kajol waxay filimkan ku muujinaysaa laba weji. Waa door ay dad badan la yaabeen, maxaa yeelay hore looguma arag filim sidan u qoto dheer oo cabsidiisa wata. Waqtiyada qaar waxaad arkaysaa iyada oo la dagaalamaysa wax indhaha bini'aadamka ay ku adag tahay in la fahmo. Dhinaca kale, muusigada filimkana waxay la jaanqaadaysaa cabsi iyo qiiro la isku daray. Filimka Ma ma ahan oo keliya filim cabsi leh oo iska ruuxaan ruuxaan ah, balse waa filim leh dhaqanka Hindida qadiimiga ah iyo fikrado ku saabsan awoodda hooyada ay leedahay iyo sidii hooyo u noqon karto mid awood leh, wax kastana u samayn karta carruurteeda. Qaybaha qaar waxaad maqlaysaa oohin carruur, qaylo qarsoon iyo welwel kugu abuuraya dareen cabsi ah. Shaashadda markaad daawanayso waxaad la kulmaysaa caddaan iyo madow isdhexgelaya iyo awood aan sharci lahayn, laakiin aan jebin karin hooyo jecel carruurteeda. Markii trailerka la daawaday, dadku waxay muujiyeen jawaabo kala duwan. Qaar waxay aad u ammaaneen Kajol, iyaga oo leh tani waa door shactiro leh, qalbi jabna leh, sidoo kalena kugu beeraya cabsi. Kuwo kalena waxay tilmaameen in filimka laga dareemayo muuqaal duni weyn oo filimo kale la xiriira. Waxaa la sheegay in Ma uu xiriir qarsoon la leeyahay filimadii Shaytaan iyo Chhorii, taasoo muujinaysa in Bollywood ay dhisayso duni cabsi badan leh sida shirkadaha Marvel iyo Conjuring Universe. Ugu dambayntii, haddii aad tahay qof xiiseeya sheekooyinka ruuxaanta iyo hooyo dagaal u gasha carruurteeda, Ma waa filimka aad sugaysay. Filimkan waxa uu ka fog yahay sheeko fudud iyo wax micno darro la dhaho. Waa filim tilmaamaya xoogga dareenka ah ee ay hooyadu leedahay. Waa digniin ku dhahaysa ha ku cayaarin quluubta hooyada.
Waa hagaag daawaday, haddii aad ku raaxaysatay falanqayntan, nagu soo biir adigoo subscribe gareynaya kanaalkeena Ustaad 4K Films. Baalana noogu reeb haddii aad filinkan daawan doonto ama aad rabto in aan kuu falanqayno filimo kale oo cabsi leh. Waad mahadsantihiin.
दैत्य रहते हैं। कौन? दैत्य।